Shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee isku xirta kilomitir 4 iyo isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho. Shilkan ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay aagga iskuulka Hoyga Xamar ee Muqdisho. Shilkan ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan, waxaana khasaaraha ka mid ah mootobajaaj halkaa maraysay, iyadoo khasaaraha kale ee dhashay aan si rasmi loo xaqiijin karin. Haddaba mid ka mid ah goobjoogayaasha goobta ka agdhawaa ayaa warbaahinta u sheegay wixii halkaa ka dhacay.
Gadaal buu socday gaari. Markaan waxaan qabaya marka in la wado un qabay gaari qof wado. Marka gaarigu soo socday oo gaari geeska SIU hortaagan buu dhinaca ka soo maray oo kusoo dhuftay. Mar uu kusoo dhuftay, markaas waxaan ogaaday gaariga inaan cid wadin oo wax wada ay sii jirin. Maadaama gaariga wax wada ay sii jirin, markaas dee anigana gaariga ugu soo socdaa. Dee markaas anigana waxaa is idhi xagaa maciin bidaama is idhi yaa aniga marka orod baan gala inaan gadaal ordaan damcay, haddana gadaal orod uu kusoo daba kacayaa baan is idhi. Waxaan is idhi dabamaree yaa halka meesha uu ka imaaday orod. Marka anaa usoo ordayay gaarigan bajaajilaha, asagana gees kaloo kasoo leexday, maadaama seedkiisa uu gaari ol kusoo socday. Gaarigu markuu soo leexaana waxa waa intuus gaariga yarkaa gaari kale isku dhicin waay. Marka gaari kale intuusan ku dhicin ay ahayd. Marka asna seedku soo dabagalay, asigu soo anigu soo daba socday. Anigu markaan soo gudbay, bajaajilo asaguna markaas kusoo aaday. Gaariguna awoodow oo inta kusoo dhuftay gaarigaas kusoo dhuftay oo dalcaday ahayd, aad u soo degdego, aad u soo orda marka.
Shilalka noocan ayaa Muqdisho inta badan ka dhaca, waxaana gawaarida xamuulka ee waaweyn ay yihiin kuwo inta badan geysta, iyadoo la sheego in gawaarida muddo badan ay shaqaynayeen, mararka qaarna bareega laga waayo. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.